Asalaamu calaykum. News update keen maanta waxaa ka mid ah ninkii Armand Tsarukyan ahaa oo taagan cid walboo la ii ballamiyo diyaar baan u ahay, mar un xidhada dagaal igeliya, iyo ninkii Cusman Nuur Maxamed Doof ahaa, isna guushii qiimaha badneed uu gaadhay oo siyaabo kala duwan looga soo falciyey, nacabkanu haddeer ay darbiyada jiidhayaan. Dhanka kale iyadana ninkii Ilia Topuria ahaa oo isna taagan Xabiib waa sida naag umuloo kale, hadalkaas oo ah mid aad iyo aad loo wareejinayo, isna warbaa idinkaga sidaa. Iyo madaxweynaha UFC Dana White oo riyo kasta uu lahaa Conor McGregor albaabada isugu soo laabay. Newska maanta isna haba iska koobnaadee, laakiin waa inuu xiise badan yahay, adaaba ogaan doono. Introductionkan waad ka fahmaysaa. Ila soo ilaa dhammaadka muuqaalka. Haniina muuqaal share garaysid, like-tana waa muhiim. Aan ku bilaabo horta ninkan Armand Tsarukyan ah. Saad ogeedeen, dhacdii 311 xidhada dagaal ma aanu soo xaadirin, sababtoo ah ninkani waxaa lagu xamanayaa inuu ka baqay Islam Makhachev iyo inuu miisaanka dhimi waaye iyo inuu isagoo uu dhahayba dhabarka ayaan dhaawac ka gaadhayo, maba soo kici karo. Yeelkeeda fursaddii qiimaha badneed hadduu isaga isdhaafiyey, Ocasione wabeldara, fursad la khasaariyo fursad qofka la hele ayay ka dhigan tahay. Halkaas isna markuu ka baxay xidhada dagaal, fursaddii waxaa la siiyey Roy Moicano, lacago badan buu ka helay. Xitaa isagoo ka warramay waa taad maqasheen aan u malaynayaa, wuxuu lahaa: "War anigu dagaalkaasi inuu isoo waco Hunter iyo Dana White midkood oo ay dhaho niyo tartan dagaal ma gelaysaa oo weliba title fight ahi, inaan diidaya miyaad u malaynaysaa?" buu dhahay. "Xitaa haddii laga badiyo, imise lacagan ka helaya? Jawaan lacagan ka uruursanaya." Marka wuxuu dhahay: "Idinka dheeldheel baad u malaynaysaan. Ninka ragga haddii fursadda noocaa la siiyo, nacas baana garan fursaddaasi qiimaha ay leedahay." Marka Armand Tsarukyan fursaddu iska beeldareeyey, waxaa ka faa'iiday Roy Moicano, maskiinkana ka laba kacleeyey halka ay Bitcoin ka wada faa'iidaysaad ogtihiin, lacagtu halka qaata halkaa gelinayo. Waa ganacsade aada u weyn, waa xariif reer maxaa la dhaha Brazil, ninka ugu caqli badan baan oran karaya. Haddaba Armand Tsarukyan hadda wuxuu taagan yahay: "War anigu hebel aan dagaalama oran maaye, xidhada dagaalun igu soo celiya. Mar haddaan cagta soo dhigo xidhada dagaalna, cid walboo la ii ballamiyo cadaab baan gelinaya, cadaab." Taasuu taagan yahay ninkii Armand Tsarukyan ahaa. Talow Charles Oliveira miyaa loo ballamin doonaa, mise waxaa loo ballamin doonaa ninkana Dustin Poirier, mise Justin Gaethje iyo Dan Hooker, labada ninkii dagaalamo dagaalkooda ninkii soo baxo miyaa loo ballamin doonaa? Mar walba oo ninkan Armand Tsarukyan waxaa laga doonayaa inuu mar kale cagta la soo helo wadadii ama sallaankii uu ku gaari lahaa title fight. Title fight inaad gaadhid waxaa ka horeysa marka koowaad inaad soo caawagubiyootid. Dhinaca kale iyada ninkii Cusmaan Nuur Maxmed Ofa guushii qiimaha badneed uu gaadhay, halka dad badani ay kasoo hambalyeynayeen, sidoo kale cadowgiisa isagana way ku farxayeen in ninkan laga badiyey, waxayna aad iyo aad uga xumaayeen in isaga guusha la siiyey. Dad badan uu ka mid yahay Dustin Poirier ayaa kasoo falceliyay. Wuxuu taagan yahay: "The dude can fight." Ya ninki waa dagaalami karaa, waa halyaya. Wuu og yahay dee team Xabiib isaga waxaa soo kala maray. Wuxuu kaloo uu aad iyo aad ugu hambaliyeeyey ninkii ahaa Paul Huge. Wuxuu dhahay: "You are a top fighter, dagaalyahan dagaalyahanka ugu sarreeyaa tahay, nin qiimo badanna waa tahay." Dad badan oo uu ka mid yahay Jake Paulna oo ciilani waatuu lahaa Paul Huge wuu badiyey. Dad kale oo iyaguna rag badan aan muuqaal koro kusoo sheegay waxay taagnaayeen Paul Huge ayaa badiyey, waana looga hiiliyey. Xitaa Paul Huge naftirkiisa isaga ayaaba aaminsan. Dhowr muuqaalo horena uu kusoo sheegay inaan hadal ku celceliniyo waa nacbaystahay, halka aan uga gudbo. Haddaba Cusman Nuur Maxamed Doof isaga guusha uu gaadhay, kii ku farxay iyo kii ka xunba, haddee ogow suunkii uu haystaay maxaa tari? Marba haddaan suunkii haysto, biladii aniga la isiiyey, sharaftii aan anigu xambaarsanahay, hadalka dhahdid iyo yowyowdii kaa yeertaba anigu waxba uma arkayo, ayuu taagan yahay. Landheere allanimo maxaa lagu garan marka ninkan oo kale uu guulaysto? Haddaba team Xabiib iyagu farxad ayay u tahay, guuldarro labaad ma aysa aqbali karin. Nin ay saddexdaanoo kala darani laba miisaanka lightweight waxa arag ka soo dhigay, coachka ugu qiimaha badan MMA fighters oo dhan oo Javier Mendes ah, Xabiib Nuur Maxmedof oo fighter halyey ahaa, Cusman Nuur Maxmedof oo khibradda u haysta aan ognahay, afar jeer shan jeer oo xidhiir ah soo difacday suunkiisa dahabiga lightweightka, iyagoo shabaqa dagaal sidaa kugu fadhiyo, intaas ayaaba dhiirigelin ku ah. Marka Cusman Nuur Maxmedof inuu laga badin lahaa ilmaba ahaynba, naftu garab dhigi lahaa. Dhan kale iyada ninka Ilia Topuria ahaa oo haddeer laga wareejinayo muuqaal ah isagoo aad iyo aad u karbaashayo ninkii ahaa Xabiib Nuur Maxmedof, wuxuu taagan yahay: "Xabiib waa ninaan ku dayan jiray, waa nin oo weligiisba aan eegan jiray oo aan is oran jiray niyo ninkaas meeshuu joogo maad bidhaansatidood gaadhid, maalin uun aan ku taamayay." Laakiin wuxuu dhahay ninkaani waxaan nacay markii Dana White uu dhahay: "Niyo maad ku soo laabatay xedhada dagaal, lacag badan baan ku siinayaa." Wuxuu dalbaday kulaha $100 milyan. Warkaas meel ka keena ani garan maayo, masix qaldan baa hadalkiis loo turjumay, ani kolley garan maayo. Muuqaalkan la wareejinayo wuxuu taagan yahay ninkan Ilia Topuria: Xabiib qiimihii aan u hayay iyo sharaftii iyo karaamadii halkaas ayaan dhigay, ayuu dhahay. Wuxuuna ku masaalay sida naag uurle. Wuxuu dhahay naagta markay uur leedahay, markay foolanayso, waxay ku dhaarataa inaan mar dambaba aan waxba dhalin, laakiin haddana markay dhasho kadib she forgets. Marka Xabiib wuxuu dhahay waxaan u malaynaya a man of his word, nin ereygiisa uu dhaho, kelmaduu dhaho ka dhabeeyo, laakiin markaan arkay isagoo labalabaynayo waxaan u qaato dhe noocaas oo kale. Waa aflagaada meesha u dambeysa. Adigu nin legacyga aragta joogo in hadalka uu ku kalaamo isaga afkiisa kasoo baxaa nin noocan oo kale ah waa ayaan daro, waa ayaan daro. Niyo dagaalyahanadan dambe lacag iyo waxay raadiyaan un waxaan waxba ku jirin, mogtahay. Dadkii hore waxay ku fiican yihiin legacy doon bay ahaayeen. Hadda Dustin Poirier, Justin Gaethje, Xabiib, Tony Ferguson, war raggaa dhan soo eg adigu, soo daawo. Idil ahaantooda waxay ku fakarayeen in legacy ay dhistaan, halka kuwan dambe ay famous, caan un doonayaan, caandoon yihiin, magacdoon. Haddii magac inuu meel xun kaa galo maaha. Xabiib meeluu ku dhahay anigu garan maayo 100 milyan haddii la siiyo waa soo laabanaya, laakiin meeluu ku dhahaan garanayaa xitaa haddii 100 milyan la isiiyo, aniga Dagestan baan kasoo jeedaa, $1 ayaaba iga badan. Waxaa la wadaaga hanti wadaag baanu naqaanaa. Waxaad sheegaysaan hun gurigeeda meli nin adduunya ma ihie ee nin aakhiraan. Marka Ilia Topuria war xumo tashiilnimadani meeshu ka keenay isaga ayaa garanayo. Hadalkaasna aad iyo aad buu ugu qaldanaa. Waxaan oran karaa isaga ayay dhaawac aad iyo aad u weyn u geysatay, sababtoo nin aanba kuusoo jawaabaynin oo kaa aamusani xidana qiimaha aragta lahi legacyga aragta dhigtay, hadal aad meelaha kasoo dhegadhegaysay inaad ku jaa-ifaysato adiga ayaan darra ku tahay. Dhinaca kale iyada ninka ahaa Dricus Du Plessis ayaa kasoo hadlay damaca ku jiro Islam Makhachev. Warka inaadan kala soo dahan u malaynaya, laakiin Dricus wuxuu taagan yahay: war haddaad Islaamow niyadaadu iyo rabitaankaagu yahay inaad miisaanka middleweight ka timaado, waan ogahay, buu dhahay, adiga marka la joogo miisaanka lightweightka inaad tahay big, laakiin anigu markaan jooguu dhahay ayadana middleweight waxaan ahay big, laakiin weynaantaas, wuxuu dhahay, farqi weyn baa inoo kala dhexeeyo. Lugti jeeniga dhaafto way jabtaay, lafahaaga u tur, laf kaa weynna way ku jabisaa, ayuu taagaya ninkan Dricus Du Plessis. Laakiin warkaa ma socon doona? Team Islam Makhachev, waxaan u malaynayaa idinku warkaa aamini maysaan. Waxaad aaminaysaan kelmadda afkiis ka soo baxday Islam Makhachev oo ah ilaa iyo middleweightka inuu tegi karo. Dricus Du Plessis haddii chance loo siiyan uu aakhara u diri karayo. Iyadana waxa weeye hanka sidiisaba inuu qofka meel dheer bidhaansado waa muhiim. Marka ku taageersanaa anigu Islaam hadalkiisa, yuusa gaadhin hadduuba rabe. Dhinaca kale iyada ninkii Dana White ahaa oo albaabada isugu soo laabay riyo kasta uu lahaa Conor McGregor. Hadduu Conor McGregor uu dagaal kasta oo business fight ah uu helaba, exhibition fight oo lacag badan kaal iskaar uu ka heli karayo, Dana White baa isna laf dhun gasho u noqday. Wuxuu taagan yahay Dana White, Jake Paul iyo Conor McGregor fight wax la dhahay ma jiro. Xitaa KSI oo youtuber ahaa oo misna haddana boxer isku bedelay sida Jake Paul oo kale ah, Conor McGregor xitaa waxaa la sheegaya in dagaalkooda la isu ballamiyey, laakiin waxaa albaabadii in isugu laabay Conor McGregor, laf dhuungashu ku noqday isagana. Conor McGregor garan ma isna suux u wado, wuxuu ka meermeersanaya inuu UFC ka dagaalamo. Contractiga in allaale intuu kula jiro UFC dana weligiisaa unbuu ahaanaya Conor McGregor. Maalinku contractiga dhammaato waa markuu xornimo dareemayo. Dee waa heshiiska saxiixeed ay galeen, dhaqanka saxda la yaqaanana waa kaa. Marka Dana White anigu garan maayo sooxwade bilaalka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka aad baan kaa mahad celinaya. Sidoo kale newska maanta keebaa kugu xiiso badnaa? Bal adigu ila wadaag.